Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad leenahay waqtiga ku wacnaada meelba ay joogto. Haddii aad ku cusub tahay page-keenana, subscribe noo saar si bal update-ka iyo waxyaabaha ugu dambeeyey aad la socotaanba. Waxaan rabaa qodobada ugu waaweyn oo aan xilligan idin hayay waxay tahay kooxdii Real Madrid cabaadkeeda baxaya. Macalin Carlo Ancelotti cabaadkiisa baxaya. Wuxuu leeyahay kooxdeena emergency law, macnaha si waxay ku jirtaa xaalad oo qalqala, macnaha kala guulay ku jirtaa, xaalad degdega, waddan martial law camal ayay ku jirtaa. Marka arrintaasna waxay tahay macnaha suuqa kala iibsigana wuu ku xirmay. Haddana wiigii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ayaa dhaawacdo fara badan galeen, suuqa kala iibsigana maysan gelin. Xaalad degdega marka ay ku jirta garoonka Bernabeu, waatii toddobaadkan laga badiyo kooxda kubadda cagta Espanyol ee garaacday, dhaawacyo fara badan ay galeen. Los Blancos gebi ahaanba waxay ku fashilmatay inay wax horumara ay ka samaysa suuqii January, iyadoona aan hal saxiix aysan la wareegin iyo isku dayadii ay rabeenba way ku fashilmeen. Dhibaatooyinka ayaa kusii kordhay kooxda ku guulaysatay Champions League tan markii ay wajahday xaalad deg deg oo dhaawacyaa. Musiibo rabaani ayaaba kooxda iska gashay. Rudiger, David Alaba iyo Militao, saddexdii daafac dhexe ee sidoo kale dhaawac ku maqnaa, taa uu sii cuslaysisay xaaladda Madrid. Ancelotti waxa laga weydiiyey xaaladda suuqa kala iibsiga ee Madrid maadaama uu dhammaaday, wuxuuna sheegay in nasiib darro ay tahay in ay waayeen laba ciyaaryahano labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sida ku cad maanan qorshaysan, ayuu yidhi, inaanu ciyaartooydaasi beddelkooda aan raadino. Tan kale, qodobkaasi sheeko ku saabsan aan rabaa inaan idinka daba gaarsiiye. Waxaa jirto maalmahanba baraha bulshada waatii dhanka garsoorka ee ka cabanayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Gerard Pique iyo Casillas ayaa barnaamij TV show loo qabta ka qayb galaya. Markaasaa laisku tuuraya caayada waxyaabaha ka baxaya Real Madrid waa loo hiiliyaa. Gerard Pique wuxuu leeyahay Champions League-yada aqaadiyaan, koobka aqaadiya dhanba VAR ayaa idiin hiilisay, kuwana VAR ma jirinba. Casillas oo kale waxaa la weydiiyey waxyaabihii kugu farxadda badan maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi Juventus markaan 98-kii Champions League ka qaadeynay, gool 1-0 ay ku badiyeen. Wuxuu yidhi goolkaas offside u ahaa, xilligaasina VAR ma jirin. Macnaha Pique waad ogtihiin waa cadow kooxda Real Madrid. Marka kooxdii Barcelona ahayd Real Madrid markay garsoorayaasha ay ka cawdeen oo xitaa shir beri waxaa loo balansan yahay Khamiisa shir guddiga garsoorayaasha ee kooxda Real Madrid. Nimanka Real Madrid power ay leeyihiin oo inta badan waad maqasheen oo Florentino Perez dulduleelo yaro ku lagu leeyahay, inkastoo aanan xaqiijin karin aniga. Warbixino waxaa jira soo baxaya oo ku aadanayd in uu codsaday in garsoorayaasha waxyaabihii ay ku wada hadleen kulankii Espanyol uu dhegaysto. Taana waa waxyaabo mamnuuc ka ah in kooxaha lala wadaago, oo xiriirka kubadda cagta waddankaasi iyo guddiga garsoorka keliya ayaa loo ogol yahay. Laakiin isaga wuxuu leeyahay masta inaa hela waaye wixii Espanyol ay nagu dhigeen garsoorayaasha, waayo waxaa jira ciyaartooy taakala uu saarayay ninkii ahaa Mbappe oo aan wax la bixin, rigoorena laga diiday, goolalna laga diiday, adiga uun waxyaabo mamarsiya wataan. Laakiin Real Madrid maba samraanba. War meeqaa laga badinaya kooxaha, meeqaa laga eexanaya, meeqaa koob lagu qaadaya kooxaha waaweyn? Laakiin ninkan Perez ma haraba, wuxuu leeyahay cagta cagtaan u saaraa. Arrintaas marka waxay dhalisay kala shaki badan. Garsoorayaasha waxay leeyihiin annaga Real Madrid ka shaqaysan laanahay. Real Madrid banaanbaxyo iyo waxay rabaan shaqo joojin inay sameeyaan, taana Real Madrid uma fiicna. Meeqaa Real Madrid loo eexanayay, meeqaa Real Madrid kooxa qaarkood loogu eexanayay oo aan goobjoog u ahayn? Aniga markaa sidaan leeyahay, macnaha Real Madrid cadow kuma ihi. Nimankii Barcelona sawirkaana ujeediin ayay maanta taageerayaashoodii iyo wargeysyada u dhow Catalan ka soo baxaba ee daawacayaan oo ah ay ku muujinayaan qaladaad fara badan oo kooxda Real Madrid loogu exday, kuwa ruusooyin ay lahaayeen aan la siinin, kuwa rigoorooyin Real Madrid laga dhigi lahaa aan la dhigin, kuwa iyaga loo dhigay aan qaladaad ahayn, kuwa VAR offside ahaa aan loo dhigin. Macnaha sawirkan ayaa baraha bulshada wareegaya. Marka waxaa leeyahay Real Madrid garsoore ayaa ka cabanaysaan, adinkana intaan ayaa la idiin sameeyey. Xitaa macalinkii kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid markii ay Getafe miyaa shan ay u dhiibeen Copa del Rey, waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Real Madrid cabaadkeeda baxaya. Markaasuu yidhi aniga Santiago u socdaa, cadaaladaan rabaa. Sidii caadadii ahaydba Santiago ayaan u socdaa, cadaalad ayaana rabaa. Marka wax kale aan dhahaya malaha, macnaha waa digasho waaye. Marka Real Madrid xaaladaas ayay iska dhex maquuranaysaa. Saxiixyadii maadaama la sameeyey, kooxaha diiwaangelin iyo UEFA Champions League ayaa laisu diiwaangelinaya maadaama phase two-ga uu bilaabanayo. Man City waxaa laga hor istaagay inay diiwaan geliyaan saxiixooda cusub Inigo Gonzalez wareegga israabka Champions League sababo la xiriira sharci aan si fiican loo fahmin ilaa iyo hadda. Milan waa kuusoo wadaa, Juvena waa kuusoo wadaa. Gonzales oo Man City kaga soo biiray kooxda kubadda cagta FC Porto lacag dhan 50 milyan oo euro, ciyaaryahankan 23 jir waaye. Waxa uu ka soo baxay akademiga kooxda Barcelona ee La Masia. Saxiixan wuxuu noqday midkii afraad ee City ay samaysay suuqa kala iibsiga.
Kooxda Man City waxay rajeynaysay in Gonzales ay si degdega u sameey ay u saameeyo Premier League, iyadoo isku dayday inay soo qaataan guulo ku tarjumaya usoo bixidda Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Si kastaba, City ayaa ku guuldareysatay inay diiwaan geliso ciyaaryahankan sababo la xiriira sharci aan la fahmin. Sharcigan wuxuu sheegayaa in maadaama City ay la soo wareegtay afar ciyaaryahanno, hal mid ayaa seegi doona liiska diiwaangelinta Champions League. Waxaa la filayaa in kooxda hadda ay la tacaali doonto siday ugu gulbi lahayd arrintan sharciga, iyadoo qorsheynayso inay kusoo biirto tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Marka afartaas ciyaartoy ayaan la ogoleen, taana waa caqabad kale. Sidoo kale kooxda Milan iyagana waxay ka tageen laba ciyaaryahano oo deadline day-gii ay sameeyeen. Kooxda Milan ayaa saddex ciyaaryahano oo keliya loo ogol yahay iyagana inay diiwaan geliyaan. Laba ciyaartoy ayaana laga tegi doonaa. Rossoneri ayaa Feyenoord la ciyaari doonta laba lug oo knock outka play-offka. Santiago Gimenez kooxdiisii hore ayuu wajihi doonaa. Eredivisie ayuu kasoo dhaqaaqay tartanka Yurub. 6da bisha Febraayo ayaana la diiwaan geliyay. Gimenez, Joao Felix iyo Warren Bando iyo Riccardo Scolini ayaa saacadihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ay la soo wareegeen, iyo sidoo kale Walker. Marka saddex ciyaartoy loo ogol yahay. Milan Alvaro Morata ayaa ka dhaqaaqay, Calabria, Ismail Bennacer iyo Noah Okafor. Sidaa darteed marka sharciga UEFA wuxuu leeyahay saddex ciyaartoy oo keliya oo cusub ayaa loo ogol yahay. Marka Gimenez iyo Walker iyo Joao Felix ayaa la diiwaan geliyey oo iyaga wada ciyaari doona UEFA Champions League. Juventus sidoo kalena hal bedel oo keliya ayay sameeyeen iyagana diiwaangelinta UEFA Champions League. Waxaana jirtay sidoo kale Inter Milan hal bedel ay iyagana sameeyeen squadka UEFA Champions League. Nicolas Zielinski iyo Dejan Bujan ciyaaryahanka la yidhaahdo waa la gudbiyey oo deadline-ka ayaa dhacayay Inter Milan. Marka waa kaasa oo isbedelo badan ma dhicinba. Ciyaaryahanka caalamiga ee waddanka Poland ayaa sidoo kale isagana sidaa sameeyey. Juve oo kale markaan eegno, waxaa leeyahay bedelada ay sameeyeen waxaa ka mid ah update-kooda waa kuwana. Kooxda kubadda cagta ee Juventus, Kolo Muani oo kale waa la register gareeyey oo UEFA Champions League, iyo Lloyd Kelly iyo Renato Veiga. Ciyaartoy cusubna iyagana lama diiwaan gelin maadaama saddex ciyaartoy keliya la ogolaya. Thiago Motta, Randal Muani oo Paris Saint-Germain ka yimid iyo Kelly iyo sidoo kale ciyaaryahanka Newcastle ka yimid, iyaga waa la diiwaan geliyey. Marka Alberto Costa ayaa laga saaray, inkastoo Serie A iyo Coppa Italia keliya ayuu dheeli doonaa. Gleison Bremer squadka uu kusoo baxay oo weli waa uu jiraa. Danilo iyo Nicolo Fagioli iyo Arthur ayaana ka baxay. Juventus marka PSV ayay la ciyaari doontaa UEFA Champions League. Marka waa waxyaabaha ugu waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaan qodobo idinkaga hayaa oo aan rabaa inaan halkan aan ku joogno. Horta daqiiqadii ugu dambeysay waxaa leeyahay waxaa fashilmay isku day kooxda Manchester ay ku rabtay inay ku iibiyaan Kobbie Mainoo, ciyaaryahankan da'yarka. Aniga waa ila qaldaneed haddii ay dhici lahayd in la iibiyo ciyaaryahankan, inkastoo Rashford amaah ku baxay. Horta Man United waxay qorshayseen kooxda dhaqaale daraa jirto, dhaqaale darraa hayso macnaha ma aha kooxda Manchester nimanka iskale heshiida. Kooxda Newcastle waxaa iskale nimanka Al-Nasri, Al-Hilaal iyo ayaa iskale oo Sacuudi Carabiya, laakiin seexiya ma samaynin. Sababta ma taqaanaa? Sharci waxaa jira oo financial fair playga oo aad iyo aad kooxaha dabagal badan laysku sameynayo oo kii hore ka duwan. Marka kooxda Manchester marka lacagaha waxaa la rabaa inay isku dheeli tirnaato oo comparison ay ku sameeyaan. Saddexdaas ciyaartoy inay suuqan diraan ayuu qorsho u ahaa. Garnacho waati Napoli ay ku fashilmatay, Rashfordna uu baxay. Rashford xitaa qiilqiilu ku baxay oo Man United xaalad adaga isla gaareen. Mishaarkaaga dhin niyo, kooxiyo badnaa waxay ka cararayaan mishaaraadkaaga ababababa. Wuxuu yidhi ixtiraama qandaraaskayga. Hadalkaas bisuu kusoo koobay. Yani wuxuu yidhi Manchester qandaraas kula jiraa ilaa iyo 2028, €1 idinka cafi maayo, qandaraaskayga hal ixtiraamo. Waatii markii dambeba kooxdii Aston Villa ay tiri 75% mishaaraadka aniga ayaa bixinaya. Marka Kobbie Mainoo liiska suuqa kala iibsiga wuu ku jiray, laakiin wadahadal yar oo saacad wax ka yar dhex maray nimanka kooxda iskale iyo Amorim ayaa wax uun isku bedeleen. Sida laga soo xigtay majaalada The Mirror, waxay leedahay madaxda kooxda ayaa bedela qorshahoodii ku aadaneyd in ciyaaryahankani iibiyaan. Waxaa jira cabsi weyn oo ku saabsan in Man United iibiyaan saddexdaas ciyaaryahano ee mustaqbalka ku lahaa kooxda si kooxda ugu baxdo xaalad dhaqaale. Khabiirka suuqa kala iibsiga ee David Ornstein ayaa warbixintan maanta daabacay. Waxaa leeyahay ciyaartooyda akademiga ka soo baxay in la iibiyaa rabay. Sabab la xiriira xaaladda dhaqaale ee kooxda, madaxda kooxda waxay go'aansadeen in la iibiyo dhammaan ciyaartooydaasi, Mainoo, Garnacho iyo Rashford oo kusoo baxay liiska la dejiyey.
Rashford amaha ayuu ugu biiray kooxda, si joogta ayuuna ugu biiri karaa. Garnacho wadahadladii Napoli waa uu fashilmay, laakiin Mirror waxay warinaysaa in United ay samaysay isbeddel yar oo wax yar qaatay. Taana waxay ahayd marka la fiiriyo arrin marka la fiiriyo maamulka Man United lagu amaano in ciyaaryahankani sii ceshtaan. Maxaa dhici kara haddii Marcus Rashford oo foomkiisi kusoo laabto, oo Rashfordkii 2017, 18, 19 aan naqaanay uu soo laabto? Maxaa dhici kara? Waxaa fashilmi doona macan Ruben Amorim inuu shaqadiisa waayo. Xataa Amorim Rashford isagaa ka diray kooxda, isagaa kooxda ka ceeriyey. Haddii Rashford inta ka dhiman seasonkan Champions League dheelaa, horyaalku dheelaa, uu foomkiisii kusoo laabto, micnaheedu waxay tahay waa laga qaldanaa. Marcus Rashford waxaa leeyahay Man United wuxuu ka caawin karaa in tababar Ruben Amorim uu runta u sheego. Aragtidan waxaa qaba dhammaan ragga khubarada isboortiga, waayo culeys badan ay u keeni doontaa haddii Rashford uu foomkiisa kusoo laabto. Rashford ayaa dhamaystiray heshiis amaaha ugu wareega Aston Villa saacaddii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Ikhtiyaar uu si joogta ugu beeri karana wuu haystaa. Wareegida laacibkana kooxda Aston Villa ayaa timid kadib markii Ruben Amorim uu qaatay go-aankan uu kaga masaafuriyey Rashford kooxda, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay ka hor sanadka cusub. 15kii kulan ugu dambeeyay muusan dheelin, iyadoo Amorim uu durbaba cadaadis weyn uu la kulmay kadib markii uu si xun ku bilowday waayihiisii Old Trafford. Waxaa la aaminsan yahay in Rashford bixitaankiisa culeys ay ku noqon karto tababaraha Portugal. Waxa uu ku sameeyey Rashford waa mid maskaxiyan aan u malaynayo leeyahay in shaqadiisa ay halis noqon karto haddii Rashford 100% xaaladiisa uu ku bilowdo Man United ayna xaaladan ay kusii jirto. Halis ayaa la geli doonaa oo waxay noqon doontaa marka la fiiriyo arrin kooxda Man United ee ka fiirsan doonto caqabad weyn oo la kulmi doono. Taageerayaasha Liverpool, war farxada idiin hayaa. Warkaasi farxadda wuxuu yahay Maxamed Saalax iyo Van Dijk way idiin sii joogi doonaan, ku bishaaraysta, abshir. Taageerayaasha Liverpool caawa kale waxay leeyihiin baliil warkii ugu farxada badnaa ayaa noo soo gudbisay. Liverpool Maxamed Saalax iyo Van Dijk ilaa iyo 2027 qandaraas ayay siixeen, waxaana la shaacin doonaa 15-ka, waa 10-ka bisha Febraayo ayaa la shaacin doonaa kontratkooda cusub. Xog si hoose loo helay ayaa anigana helay. Maxamed Saalax iyo Van Dijk ayaa heshiis cusub u siixay kooxda Liverpool si ay usoo afjaraan wararka saddex maraya ku aadanaa inay mustaqbalkooda oo Anfield uu soo gabagaboobi doono. Sida laga soo xigtay Anfield Edition, labada xidigba ee waaweyn ayaa qalinka ku doogay heshiis ee kooxda si rasmi ah kooxda ay ugu dhawaaqi doonta dhowaan. Warbixintan ma sheegin faahfaahinta qandaraaska cusub, laakiin waxaa la xaqiijiyey in heshiiskooda cusub ay u badan tahay inay sii socon doono ilaa iyo 2027. Haddii la xaqiijiyo warkan, waxaa farxad weyn u noqon doonta Liverpool iyo taageerayaashooda, kuwa uu cabsi badan ka qabay mustaqbalka Van Dijk iyo Saalax. Laakiin Arnold isagu waa fallaago, Real Madrid ayuu aadi doonaa. Arnold weli waxaa la filayaa inuu usii xoriyo Madrid beyca xurta, laakiin waxaa la sheegay in Saalax iyo Van Dijk ay sii joogi doonaan. Labadii xidig ee Saalax iyo Van Dijk ayaa ku jira Liverpool waxaajoodkii dhowrka bilood lasoo dhaafay, taa ugu dambeyn la sheegay inay sii joogi doonaanoo kooxda aysan meel ugu dhaqaaqi doonin, oo labadan ciyaartoyba kooxdooda way sii joogi doonaan, meel ma aadi doonaan. Marka arrinta ugu weyn ayaa sidaa ah. Labadeena ugu waaweynaa ayaa rabaa inaan caawa intaa kusoo gabagabeeya. Daawayaal, mar kale haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Mahadsanid.